Hadda qofkii muwaadinka ahay oo laga sheegayo, la dhahayay nin oo canshuur aruurinaya, askari canshuur aruurinaya xabad ku dhuftay, runtii wuxuu u baahan yahay swift justice waxa la yidhahdaa, oo cadaalad deg deg ah ayuu dowlad meesha ugu fudud ama ugu jilicsan ee golka ah ee dowlad laga ceebeeyo waa cadaaladda iyo garsoorka. Hadda qofkii muwaadinka ahay oo laga sheegayo, la dhahayay nin oo canshuur aruurinaya, askari canshuur aruurinaya xabad ku dhuftay, runtii wuxuu u baahan yahay swift justice waxa la yidhahdaa, oo cadaalad deg deg ah ayuu u baahan tahay. Marka runtii waxaan isleeyahay meelaha aan dowladnimada laga joojiyo oo laga qurxiyo waa meesha mafaasisha ah ama kala goysyada ah ee bulshada iyo dowladdu iska soo gaarto, waa cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan idhaahdaa cadaaladda waa mabda'a guud oo Ilaahay soo dejiyey. Garsoorku laakiin waa hay'ad oo haddii la dhiso, la xoojiyo, waa jihaaz. Jihaaskaas marka la xoojiyo, cadaaladda ayuu ka shaqaynaya, shaqadii cadaaladda ayuu qabanayaa. Mabda'aas ilaahiga ah oo la soo dejiyey oo kutubada loo soo dejiyey ayuu ka shaqaynayaa. Runtii madaxweyne, waxaan isleeyahay marka ugu horeysa halkan garsoorku wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dagaal, dadaal keliya maahan, dagaal wuxuu u baahan yahay. Midka hadda ku socda argagixisada mid la mid ah in cadaaladda iyo garsoorka loo qaado. Maanta halkan waxaa liiga sheegayey taliyaha qeybta dhexe ee mataqaanaa guud ee gobolka Banaadir uu dhegta iigu sheegay, wuxuu igu yidhi hadda ka horaan waxaan ku eedeynay fulintiaan ku eedeynay. Waxay ahayd horta garsoorka ayaa nala garnaqsaday. Markii aan nimid waxaan ku nidhi, siday ku dhici kartaa intaan oo ceebood in garsoorka laga soo sheego? Waa markaan nimid oo hadda aan jadiidka aan ahayn. Waynala garnaqsadeen, waxay nagu yidhaahdeen annaga maahan, annaga go'aanaan soo saarnaa, waaranaan soo saarnaa, laakiin fulin ma nihin. Fulinta haddii wax ka soo noqdaan, ceebteeda annagu ma nihin. Marka garna qabata ayay ahayd. Waxaan u yeernay hay'adihii fulintii u horreeyaan booliiskii. Maanta marka isagoo laftigiisu Cornel Mahdi ka jawaabaya arrintaasu dhegta wuxuu iigu sheegay, wuxuu yidhi maantan aan joogno waxyaabihii aan ka sheekeynaynin, caqabadihii wax ka mid ah ayaa taagan oo aan rabaa, wuxuu yidhi, mataqaanaa madaxweynaha xataa inuu maqlo. Marka ammaanay igu tahay inaan madaxweynihii jooga, meel ka sarraysana ma jirto. Fulin amar ah ayaan qabnaa oo maxkamad ka soo baxday. Taliyayaal dabcan oo ciidanka qalabka sida ah ka mid ah ayaa inta baxeen fulinteennii hortaagan waan fulin lahayn, oo hub qaatay oo meesha fadhiya. Marka waa meeshaas meesha aan madaxweyne leeyahay dadweynaha waxa garsoorku u gaari waayey waa dadkaas caqabadaha ku noqonaya. Maxkamadda shaqadeedii way fulinaysaa, hay'adihii fulinta way soo istaagayaan, rag hubaysan oo mataqaanaa ciidanka sheeganaya ayaa weli garsoorkii hortaagan. Gobolka Banaadir si gaara, maadaama caasimadii dalka uu yahay, waxaan samayn karnaa haddii garsoorkeedu hagaago oo aan meeshaan isugu wada tegaynin hadda ay tahay federaaleynta, waan u imaan doonaa. Waxay samayn doontaa waxa la yidhaha power of attraction. Haddii caasimaddu hagaagto, awood waxay samaysanaysaa Soomaalida inteeda kale inay soo jiidato, example wanaagsanna ay u noqoto. Qof gurigiisa laga haystay 30 sano, qof loo fuli waayey sharcigii intuu hortegay maxkamaddii hortagu isku halleeyey oo loo fuli waayey, markii loo fuliyo oo shaqadaas ay qabsoonto, kalsooni ayaa shacabku waxay ku qaadi doonaan dowladday ku qaadayaan, garabkeeday soo istaagayaan, cadowgeeda ayay ka hortegayaan. Marka garsoorku waa meesha asaaska noo ah ayay noo tilmaamaysa. Mudane madaxweyne, theme-ka maanta ay doorteen shirweynahan sanadlaha ah, theme-ka la doortay waa federaaleynta garsoorka. Marka waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya in aan transition ku jirno oon kasoo guurinay dowlad dhexe nidaam ku garsoor ku dhisan oo aan usoo guurinay federaaleyn, in la federaaleeyo. Heshiiskii maalin dhaweyto aada hogaaminaysay oo qalinka lagu duugay Ayuu ka tarjumayaa themekan oo mowduucan meesha ku dhegan oo sanadlaha, sanad walba midbaa ka tarjuma ayaan filayaa. Sanadkaanu marka federaaleynta garsoorka waa kan meel walba inkugu dhegan aad arkaysaan arrintaasu. Marka maadaama aan u dhaqaaqnay, waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo arkaya yacni dadaalada ay dowladdu horkacayso oo ah Soomaalidu inay ku heshiiso garsoor federaalis inay ku heshiiso, inay dowladdu horkacdo. Haddiina lagu eedeeyo, bal ka warrama han leeyahay, bal ka warrama haddiina lagu eedeeyo dowladdii Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliya ma rabto, waata dowladdii federaalka Soomaaliya ma rabto federaal, ma rabto haddiina lagu eedeeyo. Annagana juhdigeennii iyo dadaalkeenu isugu geynay inaan garsoorkii federaalayno oo si dadweynihii loogu daadejiyo ilaa heer dowlad hoose, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ahba, hal nidaam oo garsoor federaalaysan ah. Marka waxaan leeyahay, mana qabataa in eeddaas mana qabataa haddaanba leenahay ha la federaaleeyo garsoorkii oo aan soo bandhigno oon soo jeedinay? Dabcan waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha gudaha iga horreeyey wuxuu tilmaamay hadallo, hadalladana si wanaagsana loo fasiraa mar walbeetee. Saaxiibaday wasiirka oo Puntland arrimaha gudaha inuu yidhi, yacni arrimahaas ulama jeedno Soomaaliya aan ka tagnay iyo waan goosanay waa madax bannaana ulama jeedne, waxaan ula jeednaa buu yidhi inaan macnaha gilgilno oo aan mataqaanaa wax kala soo dhacno. Taas waa negotiation ee wada xaajood, sidaasaanan mataqaanaa ku fiican in loo fasiro. Dadweynaha Soomaaliyeed runtii dhagahooda uma fiicna mar walba in la maqashiiyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya xidhiirkaan u jarnay ama waan ka madax bannaanaanay. Annagana xukuumaddan madaxweynaha jooga oo magaceeda ku hadli doonee, waxa aanba u taagannahay Soomaali heshiis ah, Soomaali heshiis ah oo wax walba inay ku heshiisa diyaar u ah. Marka hadalkayga kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan bogaadintaas aan usoo istaagay maanta, aan bogaadiyey muddada yar oo aan garsoorka aan la joogay, caqabadaha hayana runtii aan runtii wada dul istaagno, oo aan leeyahay haddii wax laga wada qabto aan isugu tagno dhammaanteen, bulsho iyo shacab iyo dowladda aan isugu tagno, inaan mataqaanaa dagaal aan ka yarayn ama juhdi aan ka yarayn lagu bixiyo midka argagixisada lagu bixinaya. Kaasna faa'iidada ka soo noqotay, madaxweyne waa ku mahadsan tahay dagaalkaas aad dalka ku hogaamisay oo aad argagixisada. Faa'iidada ka soo noqotay waxa waaye dadweynihii runtii hadda inay kalsooni kusoo qaadayaan garsoorkoodii, oo qasabkii awalba kalsooni kumaysan qabin nimankaasi, qasab iyo jujuub iyo cabsigelin iyo assassinations iyo qarxin ayaa loo geynaya goobahooda. Marka hadda garsoorkeeni inuu howlgalayo, ayada laftigeedu waxay keeni kartaa fursaddaas culaysay keeni kartaa oo kiisas fara badan oo awal ay aan lala imaan jirin baa hadda lala imaanaya, ayada laftigeeda in loo diyaar garoobo. Waan bogaadinayaa shirka sanadlaha ah. Hadalkaygana halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.